Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.
Cudurka coronaviruska ayaa markii uu ka dilaacay dunida waxa uu saamayn ku yeeshay adeegyo badan oo bulshadu ay ka mid yihiin waxbarashada, waxaana deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalkaba muddo 7 bilood xidhnaa goobaha waxbarashada ay ka midka yihiin dugsiyada si looga taxadaro faafitaanka cudurkani. Daba waxaa dhowaan dib loo furay dugsiyada waxbarashada deegaanka iyadoo la raacayo awaamiirta ay sida wadajirka u soo saareen wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee dalka.
Kadib markii ay maaragtay hakad ku dhacay waxbarashada muddo 7 bilooda xanuunka coronavirus awgeed, ayaa waxaa noo suurto gashay annaga oo raacayna awaamiirta xafiiska waxbarashada deegaanka iyo ta caafimaadkaba inaanu maaragtay abaabul iyo wacyigelin siino bulshada qaybaheeda kala duwan, taasoo ujeedadeedu ahayd in ardaydii hore la soo celiyo iyo new entrance-ga oo hadda goobahoodii ku sugan intoodii badnayd.
Iyadoo ay jirtay sanadkii hore inuu dilaacay cudurka COVID-19 iyo dugsiyadu 7 bilood xidhnaayeen iyo waxbarashaduba, waxaanu bilownay iminka bishii labaad ee diqimtii 9-keedii dugsiyada, sidii macnaha dhawaaqii heer wasaaradda waxbarashada heer federal ay sheegtay. Waxaanu dhiganay iminka muddo 3 wiiga. Si fiican ayaanu diyaargarow ugu sameyno ah xagga nadaafadda dugsiga, ardayda inaan farxalkii siino, inaan maskiyadii iyo afdaboolkii siino, kala fogaanshaha ardayda fasalka gudihiisana aanu ilaalino. Marka ardayda waxaan u fadhiisinaa fasalkiiba 25 arday, ardayga iyo macallimiintuba maska isticmaalaan. Si fiican bayna u socotaa, inkastoo jiraan arday aan weli dugsiga saani usoo xaadirin oo diiwaan gashan. Kuwaana waxaan rajeynaynaa insha Allahu labada wiiga soo socda inay yimaadaan, maadaama imtixaankii teeramka yaraa uu dhow yahay.
Iyada oo sanadkii 2013-ka lagu jiro ay si fiicanna ay u socoto, weliba ay jireen sanadkii hore 7 bilood oo coronavirusku uu socday hakad waxbarashada ay ku yimaadeen, laakiin waqti xaadirkan waxbarashadu waxay noogu socotaa si toosa, si wanaagsan ayay u socotaa, iyada oo weliba aan halkan aan macallimiintu ay dhigaan. Awal waxay dhigi jireen 5 cisho, laakiinse iminka waxay dhigaan 6 maalmood ayaa la bixiyaa xiisadaha. Weliba galaasyada maxay iminka fasalkii sideedaad oo kale weli imtixaankiisii maxay aan sugayno oon rajaynayno dhowaan maxay inuu noo yimaado. Face maskigii waa naloo keenay, qalabkii maxay ahayd, faraxalkii, wax walba dugsiga way noogu dhammaystiran yihiin. Halkan waxbarashadu si toos ah ayay noogu socotaa.
Maadaamay markii hore 7 bilood iskuulkii dib nooga dhacay, laakiin alxamdulilah maanta waxaan ku faraxsanay iskuulkii lanoo furay, macalimiintii, maxaa yeelay face maskaradii, faraxalkii. Waxaan leenahay guddi noo soo martaa oo faraxalka iyo noo diyaarisa. Maanta waxaan aad ugu faraxsanay sagaalkii xiisadoodan dhigan jirnay inay diyaar noo yihiin oonu qaadano. Macalimiintii si fiican. Galaaska waxaan ku dhiganaa 25 arday, 25-keega arday waxaan u fadhiisanaa calaa qof. Macalimiintu aad iyo aad, maamulaha dugsigu si fiican buu u kala dhigaa, wax naga dhimani ma jirto. Aad baanu iminka waxba wax u baranaa, macalin naga habsaamaana ma jiro. Awal laakiin waxaa nagu yareed macalimiinta si aanaan xiisadaha u qaadan jirin, laakiin imika waanu dhiganaa xiisadihiina si fiican baa noogu soo galaa. Kormeeradu aad bay u yimaadaan, hooyooyinka kulli, ardayda oo dhan. Alxamdulilah maanta marka si fiican baan wax u baranaa. Berigii hore ardaydu way badnayd, si fiicanna waxumanaan qaadan jirin, laakiin imika marka galaasyadii labadan galaas la sameeyey si fiican bay waxbarashada noogu kala fududaatay. Waxaan ku dhiganaa galaaskayga 25 arday, xiisadaha iyaguna si fiican baan u qaadanaa, macalimiintuna si fiican bay wax noogu
Waxaan dhigtaa dugsiga sare, gaar ahaan fasalka 12aad, gaar ahaan natural socialka. Iminka waxaa noo furmatay waxbarashadii. Sanadku u xidhnaa muddo waxbarashadii 7 bilood ku dhow. Iminka waxbarashadu si fiican bay noogu socotaa. Qalabkii coronaviruskuna wuu noo yaalaa, maaskii iyo faraxalkii. Ardaydana hal hal kursi baan u fadhinaa. Kolkaa tirada ardayda isdiiwaangelisay sanadka waxa weeyaan 225 arday. Waxbarashadu si fiican bay noogu socotaa, macallimiintuna way noo dhigaan, qalabkii coronaviruskuna wuu noo yaalaa.
Macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa Misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Kadib markii lagu dhawaaqay dib u furista dugsiyada ayaa iyaguna waxaa shaqadooda dib u soo bilaabay barayaashii ka howlgelaya dugsiyada waxbarashada ee deegaanka.
Waxay ka shaqeysaa waaxdani dhinaca meeleynta barayaasha. Markaan leenahay meeleynta, macnaheedu kulley barayaasha waxaa loo meelayaa kolba baahida iskuulkii ay ka jirta baahidu ayaa lagu meelayaa. Hadduu yahay formal, dhinaca eebiyadana kulley iyagu waa reer guuraa, inta badan iyagu waa dad guurguura. Marka macallinku waqtiyada barwaaqadana wuxuu la joogaa goobahooga, kolkii guuraana run ahaantii dee wuu la guuraa barahaasi. Marka iyagu inta badan waa fududeeyeen inta badan. Dhinaca kale dabagalka ayay kale ka shaqeysaa. Macallinku kow maxaa laga dabagalayaa? Horta ma joogaa goobtiisa shaqo marka ugu horeysa, ma ku sugan yahay iskuulkii loogu talagalay? Marka labaad, ma buuxiye macallinkani dhinacii maaragtay geedi socodka barisbarasho? Tusaale ahaan cashar diyaarintii oo kale ma leeyahay, sanadlihii oo kale, bilihii oo kale, maalinihii oo kale, dhammaan waxaasoo dhan ayay waaxdani jeegaraysaa. Waxay kaloo waaxdani maaragtay taageertaa dhinaca barayaasha iyadoo u dirta tababar gaagaaban iyo kuwa dhaadheerba, sida samaradoo kale iyo in service training, macallinkoo ku jira shaqadiisii islamarkaana haddana isagoo wax soo baranaya. Tusaale ahaan waxaa jira macallinku markuu TTI ka bilaabo diploma ayaa loo diraa, degree buu haddana qaadanaya ilaa master, annagoo la kaashanayna xafiisyada heer deegaan. Marka waaxdu markaasi arrimahaasi ka shaqeysaa.
Waxaa noo suurto galay keenista kuraasta, sabuuradaha, tamaashiirta iyo qaybinta manhajka, kuwaasoonu kala geynay dugsiyada kala gedisan. Waxaa kaloo noo suurto galay oo soo shaqo galay dhammaan macalimiintii deegaanada dalka ku kala maqnaa oo si dhammaystiran ugu yimid dugsiyadii, kuwaasoo iyadoo laga taxadirayo xanuunka COVID-19 lasoo mariyey testigii COVID-19-ka. Waxaa kaloo noo suurto galay in aanu qaybino face mask amase afdaboolkii ardayda zero classka ilaa fasalada koowaad ilaa fasalada saddexaad oo imika ardaydii ay wada isticmaasho, taasoonu laba laba u siinay, yahayna mid tayo leh oo naga soo gaadhay xafiiska waxbarashada heer deegaan.
Kulley run ahaantii iminka baarayaasha hadda noo joogaa guud ahaan 327 weeyaan, 304 waa rag, halka 23 ka yihiin gabdho. Marka mar kastaba maadaama tirada ardaydu ay fara badanayso, baahi dhinaca barayaasha ayaa timaada. Sidaa daraaddeed sanad kasta waxaa jirta barayaal la diro. Iminka tusaalahaan sanadkan 2013-ka 10 bare oo dhinaca nooca crash programka loo yaqaano TTI-da deg deg ah, muddo bil ilaa 45 cisha lagu tababarayo oo dabdamisa ayaa loo diray jaamacadda Qabridahare. Marka dhowaan way soo noqon doonaa insha Allahu tacaala, taasoo filayno inay wax weyn ka support gareyso ama ka taageerto dhinaca baahida ka jirta dugsiyada ee dhinaca baryaasha.
Tirada macallimiinta waxaa ku qoran 19 macallin, 15 waa rag, afarna waa hablo weeyaan ama waa dumar. Tirada ardaydu waxa weeyaan, ama ardaydii hore markaan ku horeeyo, waa 700 oo arday bay ahaayeen. 325 waxa weeyaan dhadig, inta kale soo hadhayna waa lab weeyaan. Sidoo kale ardayda cusub ee sanadkan hadda soo gashay oo class ilaa iyo macnaha fasalka koowaad waxay noqonayaan iyaguna 250 oo classku uu noqonayo 50 arday. Ha marka shaqadu waxay u socotaa macnaha sidii uu qorshuhu ahaa amaba COVID-19 macnaha xaaladdan maadaama ay jirto, siyaabihii loogu talagalay macnaha la yidhi si loo xakameeyo ama cudurkan looga digtoonaado, sidii macnaha qorshihii ay dowladdu dhigtay ayaan ku dhaqanaa.
Dugsigani waktigii imka intii ka horreysay dhib fara badan buu qabay, ama macallimiin ha ahaato ama galaasyadoo yaryar ha ahaato. Maxay ahayday imika xilligan coronaviruska markii la joojiyey ama markii hore la soo gelayey, dhibaatooyin waxaa naga haystay afmaskigii oo kale, faraxalkii oo kale.
Hadda wixii dhan isku haydu badhacay. Guddiga waalidiinta waxaan ku qorannahay toddoba qof. Toddobadaa qof waan isqaybinaa. 6 maalmood baa waxbarashadii laga dhigay. Lixdaa qof aroor walba qof baa soo diyaar garooba carruurta, faraxalka ayuu halkaa u istaagaa. Ilmaha sidii ilmaha usoo dhaafa uu ugu leexiyo, uu dhahdo ilmihii soo farxalo. Kadib saas carruurta galaasyada kusoo gashaa. Ilmo kasta galaaskiisu markaa galaa. Waxaa jirtay culays inaga haystay markaa xagga galaasyada oo yaraa xilligii hore. Afar iyo maxay 90 ilaa 96 ayaa hal galaas wax ku wada dhigan jiray. Marka carruurta imika labadan galaas iga dambeeya ayaa lagu daray dugsigii. Maasha Allah, waa lasoo kala jebiyey carruurtii, laba galaas baa laga soo dhex saaray.
Ka xafiis ahaan waxbarasho, sanadkii 2012-kii dhismayaasha aan samaynay waxaa ka mid ahaa saddex dugsi oo laba yihiin dugsiyaasha AB-ga, midna uu yahay ballaadhin, taasoo imika ay maaragtay ardaydii ay isticmaalkoodii galay oo ay functional yihiin. Xagga maaragtay ka qaybgalka dadweynuhu, had iyo goor wax alla wixii ay qaban karayaan, wixii dowladdu u qabato mooyaane, wixii iyagu ay qaban karaan way ku daraan, sida dugsiyada sare oo kale oo shan ahaa, shantiina ay hadda wada shaqaynayaan ayaa jira.
Wuxuu ka kooban yahay macnaha fasalada sagaalaad ilaa 12aad, waa sideed galaas. Inkastoo imika waxaa noo jooga ardayda fasalada 10aadka, 11aadka iyo 12aadka, weli waxaana soo gaarin ardaydii macnaha imtixaanka sideedaad ee shahaadigaa qaadanaysay. Macnaha cudurkii COVID-19 ee dhacay awgii, bil kadib ayay imtixaan ka qaadan doonaan insha Allah. 2 bilood ka bacdi inay soo gaadhaan ba laga yaaba. Haddaan ka warbixiyo tirada macnaha macalimiinta dugsiga ku qoran, waxa weeye 19 bare amba 19 macalin. Toddoba ka midi waa hablo, 12 ka midina waa lab amba waa rag. Haddaan isku dayo inaan sheego macnaha tirada ardayda aanu diiwaangelinay sanadkan 2013, tirada ardaydu waxa weeyaan macnaha 222 arday baanu diiwaangelinay. 222-ka ardaynu diiwaangelinay, 129 ka midi waxa weeyaan waa lab amba waa wiilal, 93 ka midina waa hablo.
Si looga taxadaro faafitaanka cudurkani ayaa waxaa dugsiyada laga sameeyey goobo lagu ilaalinayo fayadhowrka iyo nadaafadda guud ee dugsiga.
Iyadoo laga taxadirayo, dugsiyadii dhammaantoodba way furan yihiin, taasoo loo sameeyey farxalkii, loo sameeyey afdaboolkii ardayda, wayna soo gaadheen zero classka ilaa koobaad ilaa saddexaad oo loo sameeyey ayaa jirta guddiyo, guddiyadaasoo afaafka u joogsata ardayda, taasoo ay ka eegayaan maaragtay farxalka inay farxashaan, in ay maaragtay face maskigii soo qaateen iyo social distancing oo maaragtay ardaydii la kala fogeynayo ayaa jirta. Taana waxaa aad iyo aada ugu dadaala maamulayaasha iyo macalimiintaba iyo guddida isku dhafka ah ee loo sameeyey dugsiga.
Sidaad arkayseenba markii dhoweyd, farxalka waa diyaar. Saabuuntii iyo macnaha shaamboogii waa uu jiraa oo macnaha isagoo diyaar ah. Sidoo kale face maskigii ardaygiiba labaan siinayba, arday kasta waa uu haystaa. Marka xagga social distancega lafteeda iyadana waa la ilaaliyey oo ardaygii macnaha sida ay u fadhido kolley galaaska laga dareemaya. Si fiican bay u socotaa oo macnaha sidii qorshaha uu ahaa ah ama loogu talagalay in macnaha loona cudurkan looga taxadaro, ardaydana aqoontooda ay u helaan.
Waa arkaysaan de faraxalkii, shaamboogii, baashii waan keenay, waa la keenay. Waxaana keenay xafiiska waxbarashada.
Heer degmada ayaa naga soo caawiya waxyaalaha COVID-19 marka loo baahan yahay, heer deegaan ilaa heer degmo. Marka baahida ka jirta dugsiga markaan ogaanina, xafiiska waxbarashada aan gudbinaa, si dhaqso markaaba uga jawaaba oo baahida ka taala ee dugsiga markaan u sheegno baahida, hadday macalinimo noqoto, hadday manhaj noqoto, hadday qalabka waxbarasho kuraasta noqoto, annagaa u gudbino xafiiska waxbarashada, maadaama u dhaxayno xafiiskii iyo ardaydii iyo dugsigiiba. Markaa dee sidaasaan uga shaqaynaa, shaqadan qabanaa.
Macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Habka barisbarashada ee dugsiyada ayaa loo sameeyey maalmo loogu talagalay in la bixiyo casharada, iyadoo la raacayo awaamiirta waxbarashada ee xilligan coronaviruska.
Waxaan macnaha aan casharada dhignaa maalmihii baan kala qaybinay, sida maalinka Isniinta, Arbacada, Jimcaha ayaan u kala qaybinay. Qayb baan intaa u dhignaa, qaybta kalena Talaatada, Khamiista iyo Sabtida. Marka si guud waxaan u shaqaynaa 6 cishay ka dhigan tahay.
Galaas kasta waad geli kartaan, galaas weliba wuu buuxaa, qiyaas loogu talagalay way ku jirtaa, macallimiintuna way joogaan imika, way maxay ahayd way wada yimaadeen. Marka waxaan odhan karaa anugu heer aad u fiican ayaanu hadda maraynaa, waayo booqashadii tan ka horreysay ee xafiisku noogu yimid wax badan baa naga qabya ahaa. Soo gelitaankii oo markaa cusbaa, maxay ahayd face maskigiyoon jirin, faraxalkiyoon jirin, carruurtan markaa la kala qaybin, culays badan ayay xilligii hore noogu yimaadeen. Maanta laakiin culayskii ma jiro, aad buu u fiican yahay, waa kala fududaatay. Waa idinkan arkaya carruurtii oo galaasyadii cusbeyd maxay ahayd la geeyey. Aad baan culayska o dhan waxaan saarnaa xafiiska imika, annaga iyo macallimiintu mar haddaanu israacno, haddii shacabka iyo maxay ahayd isku duumaadaan dugsigu cid kasta way ka adag yihiin. Xafiiskan toos ugu tagnaa, weliba waxaan nahnaa kiisana waxaa naga maqan iminkaa naloo doono.
Geedi socodka waxbarashada si loo xaqiijiyo ayaa waxaa jira guddiyo kala duwan oo ka howlgala dugsiyada, kuwaasi oo ka shaqeeya ka hortagga cudurkani coronaviruska.
Kolley waxaa lagu shaqaynayay xagga tusaale ahaan oo kale waxaa jiray guddi heer degme ah oo macnaha maamulka ay hagayaan oo guddoomiye chairman ka yahay. Marka guddigaas ayaa noo soo dhaadhacay, awaamirtiina siiyey, annaguna heer dugsi baan ka samaynay, iyagoo ay nala shaqaynayaan guddiga waalidka oo aan wacyigelintii si guudna waa looga wacyigeliyey macnaha degmada, warbixin fiicanna waa laga siiyey. Marka si fiican bay u fahansan yihiin.
Waxaan abaabulnaa oon wacyigelinaa waxbarashada inay si waalidku uga soo qayb qaataan. Marka haddii la odhanayo waxa weeyaan guddidaasi waxaan u aasaasannahay abaabulka waxbarashada inaan kor u qaadno. Waktigii hore isagoo dugsigu dee intaa guddida waxaanu shaqaynay ilaa COVID-19 horteed aanu shaqaynaynay. Dugsigu markii hore dhulkaan ka soo qaadnay, maanta wuxuu marayaa waxaan diiwaangelinay 122, 222 arday baan diiwaangelinay. Waxaa dhediga 129, waxaa laba 93. Marka ardaydaas haddaan nahay degmada Xarshin, waxaanu abaabul wacyigelin ballaaran ka qaadano, annagoo tabaruc ku shaqayna, iskayaga ugu shaqaynana, si muwaadinimo ah, xilkasnimo ah, habeen iyo maalin baan u taaganay.
Guddi waalid baa jirta oo ka kooban macnaha shan xubnood. Shantaa xubnood iyo guddiga macallimiinta iyo ardaydu wax xidhiir bay leeyihiin. Marka wacyigelin intii aanaan bilaabin diiwaangelinta ayay nala samayn jireen xagga suuqa, xagga waalidiinta. Adoo tiradii ardayda rabnayn kastoo aanaan weli gaadhin, 220 arday baa dugsiga imka maanta noo jooga.
Heer waxaanu gaadhnayba aanu annaga iyo macallimiintu annaga isku duubno xafiiska wixii aanu uga baahna u doonano, oonu wax walba wixii dhinma ama macallin markaa maqan ama macalinka shaqada markaa ka yar habsaamo kale, si toos intaanu iyaga ugu tagno aanu ku nahno hawshanaa jirtaa. Markaa si fiican baanu wada shaqaynaa annaga guddida iyo maxay ahayd maamulka dugsigan hoose dhexe. Maasha Allah, aad buu dugsigu hada u fiican yahay baan odhan karaa.
Waxbarashada reer guuraaga oo ah mid muhiim u ah in la gaadhsiiyo bulshada xoolodhaqatada ayaa waxaa ka jira degmada Xarshin maktabadda wareegta ee awrta, taasi oo ka howlgasha in ka badan 11 dugsi oo ka mida dugsiyada waxbarashada ee reer guuraaga ee degmadani.
Waxaa kaloo noo suurto galay inaanu dardar gelinno muddadii 7da bilood oo hakad ku dhacay Camel Library-ga ama maktabadda awrta ee wareegta, taasoo ay ka howlgalaan laba cluster, sida clusterka Dabelweyne iyo clusterka maaragtay Lafa Islaamood, oo ay u adeegaan 11 dugsi. Waxaa kaloo noo suurto galay in aanu jaamacadda Qabri Dahare u dirno 10 tababartayaalaha oo loo tababarayo macalinimada heerkeeda TTI, taasoo wax ka tari doonta nidaamka barisbarasho ee dugsiyada. Guud ahaan degmada waa 92 dugsi, formalku waa 32, Dugsiyada sare waa 5, ebiyadu waa 55, xagga barayaashu waa 327 oo dhammaantoodba iminka ay ku wada sugan yihiin degmada.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa